Canugii lii adeegsanaya, aniga canugii wax ii sheegaa? No, adaa ka dambeeyey. Dabka adaa ugalaayo, dabka adaa ugalaayo. Waa diiday wanaag iyo sharaf iyo karaamo. Waa kaaga tegay aniga, waddanka waa kaaga tegey, Ilaahay dartiisaan kaaga tegey, lafahaygaan la cararay, waa kaa badbaadi waayey, ilmihii wax waa kaa siisan waayey, ilmihii waa kula korsan waayey, ilmihii waa u imaan waayey, sharcigaygaa baabi'isay, dhaqaalahaygaa baabi'isay. Waxaa rabta ani ina iwaasho, inaada iwaalin baa maskaxdayda ula cararay. Nacalada kugu dhacda maku dhahay. Haddaan maskaxdayda iimaankayga kaala cararay oo lafahayga badbaadsaday, ilmihii maa igu dire? Ani ilmo ma kugu dirin, hooyadaa asaana ma dhihin, hooyadaa xuni. Wallahi kii ila soo hadla waxaan dhahay, "Waryaa, hooyadaa baar u noqo, waryaa." Ani martaa inaan ku jeclaada, haa, baar u noqo hooyadaa. Wallaahi weligay inaan kelmad xun canug ugu sheegin. Ilaahay maanta Ramadaan waa i qabsanayaa. Ilmihian soo wacaa, taleefonka lagu diidan dhag. Soomaaliya ka soo wacay, you know how much ku soo wacayo? Kaaraa soo gashanaa, waa soo wacee, nab taleefonkaa lagu siinaa. Waxaa lagu leeyahay ilmaha iskuulay jiraan, saacaddan kale lama soo wacaya. Qab. Waxay tiri ilmaha Monday to Friday maba soo wici kartid aslanba. Naa ilmaha iskool waa soo wacaan dhahay, maxaan soo wici waayay? Waa cayaarayaan video game balaaya cayaarayaane, maxaa u diidan aan soo wacan? Iskuul ma ilmaha soo wacooya? After school waa soo wacaan dhahay ilmaha. Waa u baahnaa ilmaha soo waco. Ilmahay rabtaa inay hilmaansiirta. Fiir psychological warfare ka cayaaraysa, fiir. Waxaan soo wacaa after school ay ugu diminay, waxay leedahay ilmaha iskuulkooda iyo waxooda iyo homeworkooda ha qasin. Waaya sabtii xaddaan soo wacaa, sabtii xaddaan gaa, sabtii xaddaan soo wacay, telefonka field ka saartay, biiq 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 uu ku leeyahay. Telefoonkooda wacaysaa, maba qabanayso, waa kugu cabiyay. Ilmihii teleefon aan u sameey way ii diiday. War waxaas dhan inay banaanka imaadaan yaa keen? Animaa keen mase idaa keenta? Aniga waxay hadda leedahay social media ninkaan laga saaro. Why? Ani social media maba ku jirinba. Iyada 10 sana ku jirtaa, YouTube ay ku jirtaa, TikTok ay ku jirtaa, Facebook ay ku jirtaa, waa youtuberadu waayaba, lacag ay raadisaa. Aniga waxaan 2005, 2006 aan isticmaalahay. Soomaali maba isticmaalay markaan isticmaalahay. 2007 waaba ka baxaba. Hadda inaan live soo fadhiisto wiilka yarkaa un keenay aa igu horreeyey. Wallaahi wabilaahi watallaahi, xanuunkaa yarkaa camera aan soo furtay iigu horreysay. Ani camera aan soo fadhiisto ma xageen la ahay? Waa fadhiisan karaa, waa kaas dee la ahay. Nin hadli karaan ahay, nin macnaha wax sheegi karaan ahay, nin doodi karaan ahay, nin topic keeni karaan ahay, nin taariikh ka sheekeyn karaan ahay. Aniga anoo xataa waxba ii qoreen. Weli waxaan joognaa, ogaada, May 7, 2012, 1 o'clock, 9:30 aa taleefon laga qabtay. First call waxaa la yidhi farmashiyaan joognaa, gabadhii aan isbitaal ka keenay, daawa ugadaa, waa imaanaynaa la yidhi. Markaasaan dhahay "Ilmihiina?" Ilmaha xaafaddii hooyo joogaan, berriyay imaanaan iyaga, laakiin annagaa imaanayn. Fiir beenta, fiir, annagaa imaanayn. Cabaar ka bacdi lagu soo celiyey. Waxaa la you know what, annaga xataa xaafadda hooya aadnay, marka berri lee imaanaynaa, marka annaga xataa berriyaa imaanaynaa. Waa idinkugu celinaa. Gabadhaa ii sheegaysa waxay tiri markaa xaafadda ka baxnay duhurkii, McDonald isugu tagnay, habaryaraa timid, ayeeyaa timid, aniga iyo ayeey iyo labada canug yariiska ah meeshaan joognay. Iskuulka mimka laga soo saaray, iskuulka ilmaha ka soo wadnay, guriga ayeeyaan shubnay. Riboodka dhegeyso. Habaryar shaydaanta hadda ayaan tusaayay, Ayaan Maxamed Meerana la yidhahdaa barta. Ayaan Maxamed Meerane iyo islaanta ilmaha ii dhashay waa israaceen, waxay aadeen lawyer. Waa duurkii ah, casri lama gaarin, ilmihii sooma bixin. Labadoodu waxay dhaheen, waxay tiri waxay aadeen lawyerkii. Aniga iyo labadii canug yariiska ahaa iyo ayeeyo noo timid, ilmihii yaan sugnay, iskuulkaan ka qaadnay, guriga ayeeyaan shubnay. 9:30 maxaa lii sheegayaa? Gabadhi isbitaal waa ka keenay, daawan hadduu qaadaa ina waa imaanaynaa. Waa lisoo wacaa layidhi maya, annaga xataa ayay guriga hooy gurigeedaan iska aadaynaaho, berri imaanaynaa. May 7, 2012, 9:30 p.m. From casrkii ka hor, duhurkii ka bacdi lawyerkii la aaday ilaa iyo 9:30, weli naagtii waxaa lagu kari laayahay ninkan boolis u wac. Anaa idiin sheegaya, ninkan boolis u wac aa laga kari laayahay, weli waa la marsii laayahay. Sheekada fahma idinka. Lawyer waa laga yimid, laakiin weli dood waxay ka taagan tahay farmashii lama joogo, meel lama jooge. Callka waxaa laga qabtay, weli naagta waxaa la marsiilayaa ninkan boolis u wac, ha loo tago, qolka ha lagu jibiya, ha lasoo xiro. Iyadana waa diidan tahay. Imagine Midnight 12:30 a.m. baa waxaa ii soo dhacay telephone private. Waa fiiri, private waay. "I'm sorry," and I private aan noqotay. "My friend, I'm not answering this call. If you want, you can leave a message." Yeah. Waa u aamusay ababa. Naagta waa lagu tusaa abo waatana. Acuudu billahi dhaya, acuudu billahi, acuudu billahi, acuudu billahi min shaytaan rajiim, acuudu billahi min shaytaan rajiim, acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Mar mid aan tusaaya. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Ma xoogaa toban qurxan tahay, sawir qurxan lagu tusaaya, sawir falxun la keena, sawir falxun la keena. Soomaaliinta xawaa wataa shaydaanta ayaan Maxamed Meerna la yidhaahdaa. Xoogaa aan ka wareego. Waayahay, maxaa dhacay marka? Midnight waa laysoo wacay, boolis ay soo wacooyey. Privatekan arkay, waa ka wareegtay. Fariin waa reebi waayeen. Aniga habeenka dhama seexan, dekana igu taagan, waa la bisanahay. Kool dambe waa liii qabaa, telefonka waa la xirtay. An laakiin ma wicin, ma dejiyaa. Balaayaa jeclaat inkaar Allah ku riday. Waayahay, waxaan idiin sheegaa, habeenka saasuu igu dhammaaday. 8:30 in the morning, ninkii xaalina soo jeeday oo xoogaa saas kursiga iska ah fadhiga, qararararag, taleefonkii oo privatekii ay soo wacay. Waxaana, "Yes, now I can answer." Aa jawaabi. "Sir, adiga miya? Haa, hebel hebel, haa, aniga waay. Xalay waxaa ku soo ashtakeeyey naagtii ilmaha kuu dhashay. Yes, kolley waxaway sheegtay, waxay sheegtay haddaan rumaysan lahaynna waana arki laheedaa," la yidhi. Fiirsadaya saaxiib, haddii waxa ay naagtu sheegtay ay naga dhaadhici lahaayeen, annaga oo socnaa ku imaan lahayn. Laakiin nasiib wanaag, wax dembiya hore waddanka ugumaada gelin, reerkaaga ugumaada gelin, ilmahaaga ugumaada gelin, nadiif baa tahay. Haddana markii aan si fiican u waraysanay, waxaa noo soo baxday waxa ay sheegayso inaynan rumaysan karin, laakiin allegation ay samaysaa la yidhi. Inaad dilayso iyada ilmaha bay sheegataa la yidhi. Markaan waraysanay oon dhahnay, "Ma hubtaa dembigaas, ficilkaas inuu samaynayo, ma aaminsantaha?" la yidhi. Markaasay waxay tidhi, "Maya." Mar labaadaa loogu soo celiyey. Waxaa la yidhi, "Ninkan aad ku eedaysay inuu adiga iyo ilmahaba idilaynayo, ma aaminsan tahay in ficilkaas uu samaynayo?" Ficilka fiirsada, dhegayst, ficilkaas, hadal maaha, ficilkaas inuu ku dhaqaaqaayo oo fulinayo ma aaminsan tahay la yidhi. Markaas tiri, "Maya." Anmaa ka keenay? Ilaaha ka keenay, Allah jala wacala. Halkaas erayaan ku badbaaday. Hadday dhihi lahayd ha, khalaas, waa la dhihi lahaa telefonka albaabkaa lagu soo jibi lahay, anoo duuduubana saldhigga laigu tuuri lahay. Kadib inaan bail iyo wax ku soo baxay, another case, laakiin nidaamka saas waay. Then no ay tiri, no ay tiri, afar jeer la weydiiyey. Ani how do I know? Lawyerkayga wuxuu codsaday transcriptionkii naagta soo wactamayso, ilaan waa soo wactatay, ma istegin meesha. Callkeeda iyo callka booliska wixii dhex mara dhan transcribe la waa lasoo waa liisoo lawyerkaa dalbaday, waana loo keenay. Waa la keenay. That saves me. Laakiin still allegation aa jiro oo criminal ah.
Inaad cabsi gelisay qof inaad dilaysid, case waay. Then waxaa la yidhi noo imow, stationkaasaan joognaa, 23 Division, Islington iyo Bloor. Waa noo imaan kartaa la yidhi. Kolley wax ma jiraan, laakiin waa noo imaan kartaa. Okay, ana waa idi imaana. Baabuurkii qaatay Easter, qofkii yaqaana yaqaano, Islington four aan joogaa. Easter aan soo istaagay, waxaan aqaanaan ka fiiriyey. Alxamdulilah, laba qof oo aqaano oo mid lawyerada uu la shaqey jiray aa Ilaahay tus right there. Labadu ay raaceen. Kiiskan usii sheegay. Ninka lawyerada la shaqeynaya wuxuu yidhi lawyer hadda wacaa isugu yidhi lawyer isla markii wacay intaa sii soconay lawyer oo wacay, wuxuu yidhi ha tago, waxba ma dhahayaan, just wixii akrinayaan, kadibna waxay tusinayaan nidaamka iyo waxa uu yahay, kadibna waxaa leeyahay have a nice day leeyahay. Laakiin u sheeguu yidhi saaxiibka naagtaas case waxay u socotaa maadaama ilmo isku leeyihiin family court ay u socotaa. Waxa hadda ay samaynayso family court casekiisa rabtaa inay ku dhisto ay ku xoojiso. Kow, labo, waxay u baxday hadda inay shelter gashay rabtaa. Guri kiraahay deganeed, waxa ay u baxday inay gasho shelter ay rabtaa oo guri dowlad la siiyo oo ceer la siiyo ay rabtaa uu dhahay. Ma shaqay jiraan dhahay. Ceeray rabtaa uu yidhi, guri dowladay rabtaa uu yidhi, shelter ay rabtaa uu yidhi, sababtoo ah qof violence ka soo carray rabtaa inay sheegto u dhahay. Marka ninkan waxaa kula talinaya uu yidhi ha noo imaada hadda, waxaa kusoo socoto maxkamad oo family courta kusoo socoto oo loo soo wadaa uu yidhi, u imaan doonta mar dhow. Hadda marka asagana ha file gareeya maxkamad, ha isdifaaco oo iyada xataa hadduu kaga hormari kara kaga hormaro, sababtoo hadda allegation oo criminal case ay gelisoo dha. Hadda kiiska inuu difaaco waayo yidhi, allegationkan waa criminal uu yidhi. Waa dhegaystay, waxaana waa igu cusub yahay aniga ha maskiin, don't know nothing. Waa tagna meeshii, xafiisaa layla galay, naagaa iso bolis ay timid, wixii nidaamkii waxaa akhrisay sharciga waxaas. Okay tiri, xaafadaadii waa ku noqon kartaa tiri. Markaasaan dhahay aniga xaafadan 3 habeenaan joogaa, saddexda habeenba set up baa lii keenay, lacagaa lii qaatay, ilmaha maaragtay naagta separate kale ahayn, ilmaha lii isticmaalay, waxa waaye jaqdaa lii geeyey. Saddexda habeen waxa waaye habeenii maalin lii rugaayey, ma nooli, waa socoo laahay. Marka haddana macnaha waa kanaa kiiskana sheegaysiin sheeko iska oo sahaya iska eedaan dhahay, waxba kama qabo. Laakiin hadda waxaan dhahay xaafaddaas kuma noqonayay, alaab yaraa ii taalo, alaabteedan ka qaadanaa, aniga guri kalean joogay, adareyskayga waa kanaa, qortaan dhahay. Adareyskii u qoray, waxay dhaheen niyow gurigii waa ku noqortaa, waa degnaa kartaa, iyadana intaan kuu sheegayna u sheegnay, gurigaaga waa ku noqortaan ku dhahnay, wax jira ma lahan, haddii aa wax aragto ficila masoo wacaan dhahnay. Iyadana xoray u tahay inay istegin, adna xoraa u tahay inaad tegin, laakiin labadiina guryihin waad tegi kartiin, waana wada joogi kartiin. Wax hadday dhacaan adina waxaan ku leenahay is ilaali, afkaaga iyo hadalkaaga iyo waxaaga ilaasho, just precautions. Kiiskaas inay gabadhaas file garayso ogow, you your own aa ka dhacday meesha. Okay aan dhahay. Yarkii lawyerkii wuxuu ii hadlay, waxbuu ii ballamiyey, waa ay khalkhaaliyeen. Of course isaga waa tarjubaan waaye, qofku lawyerku geeyo xoogaa kadoo ka qaadanaa. Aniga iguma socon dacwo, no. Hooyadii ilmaha hooyadii ii dhashay, no dacwey, no, igu socon weli, no. Iyada ha dacwootaan dhahay, ana waa isdifaaca. Saas systemku uma shaqeeya layiri. U kaadiyaan dhahay idinka iyadaa dacwo u socotee, aniga ma isdifaaci kariyo ah bis markaan isdifaacaya idii imaanaan dhahay. Ha timaado maxkamadda. Maxaa dhacay? Waa soo baxay, xaafadii imid, alaabta fir ii taalaan soo qaatay, gaarigayga soo saartay. Duurkii la gaaray, waxaa duur iyo casar intuu dhexaysay, qalalalow, boolis Waa ka jawaabay. Easter agteeda maraayay, Islington iyo Dixon maraayay. Intee joogtay aa layidhi. Waxaan dhahay Islington iyo Dixon. Balaasada istaagale haddaan ku imaanaynaa. Guriga aan deganay Islington 41 ay ka socdaan. Imagine, boolis waxaa la wacay, telephone la wacaa jiro hotline, waxaa la wacay, meela la wacay, waxaa la yidhi ninkii gurigii joogaa uu noo yimid, dabaqa 19aad, guriga 19 floor aan degan, dabaqa 19aad saaran yahay, wuu isoo tuuraya. Idinka war ma haysiin. Waxaan markaan idin leeyahay waa evil, idinka waa yaabaysin. Hadda maxay ahayd? Anaguna dilaa. Now asagaa isdilaayo ee ka soo gaara, 19 floor uu saaran yahay, waa istuuraya ninkii, daaqaduu jibiyey, balkoonuu saaran yahay, balkoona ma qabno, laakiin daaqadii uu furo, waa istuuraya dheheen. Gagagagagagaga, booliska carar, iyagoo ordaya guriga imaadeen, security la hadleen, 19 floor no geey, guriga waa xiran yahay, keen furaha security, fur guriga. Gurigaa la furay. Gurigaan hadda aan ka tegey oo xalay aniga aan joogay, saakale aan ka baxay, haddana aan soo noqday, wixayga aan ka qaaday, everything nice or organized ah, wax jabneen, wax buuq laheen. Qolkay fiiriyeen, daaqadii waa xiran yihiin, guryihii nice and simple, wax oo isceersada ma lahan. Waa ka soo baxeen, albaabkay soo xireen. Markay soo degeen ay soo baxeen. Intee joogtaa? Halkaas istaagka meeshaada. Grrr, waa la yimid laba ninoo dhaadheer, waa soo degeen. Ani baaburkaan saarna, waa labisana, soo degeen, waa soo degeen, waa ay fiiriyeen, geesay fiiriyeen, baaburkay fiiriyeen. Are you okay? Yes, I am okay. What happened? Hadda le baan saakle idin joogee, maxay daba taagantihiin? War annaga kuma daba taagnine, naagtii waa na wacday, waxay tiri floor 19 floor saaran waa istuuraya, ma istuuraysi? Intee iska tuuraan dhahay, 19 floor ma iska tuuraysi? Guri ma tagtay? Guriga waa tagaan dhahay, aniga saakaan tegey, alaabtaan kasoo qaatay, wax igu harana male gurigaas, waan u socdiyaan dhahay. Waan u sheegay booliska, kaamera ka arkara inaan guri tegay in kale, mogta guri kaamerooyin leeyahay. Waxay dhaheen marka, warniyahow, false call waaye. Kaarkooda iisoo bixiyeen, kaarkaan qabsay dheheen, aniga hebel aa dhahaa, officer numberkay waa kana, badgekay kana waa kana. Annaga iyada ceersanayna dheheen. Marka false call waaye dheheen, oo ku jeednaa nin normalaa tahay, bini aadana caradiisa iska maraayo, haddii arti baabuurkan aad maarata carada geli kartaa, laakiin sorry dheheen, waa ka xunnahay, false call waaye, annagaa iyada la xisaabtameen. Waxaan dhahay qoftan ilaa xalay ilaa saaki daba taagan oo marna dhehayso anaguna dilayaa, marna dhehayso asaa isdilaayo, oo aniga aan isdilay, maxaa ugu jiraan dhahay, waa iga raysanaysaa, ilmihii iyadii nabadii bay gelayaan, anigu aan dhintee aan isdilay, maxay daba dhigataan dhahay. Marka may waa naqaan, waxaa waa tactic ay dheheen, don't worry, annagaa dabagelinay. Number kaarkii aan ka qaatay, waxaa ka tegey. Waa May 7, no, May 8 waaye, sorry, Tuesday waaye, May 8, around casr time waaye. Aniga ma wacaay, ma raadsanayo, waxaan dhan waa la sameynayaa, waxaanoo dhan waa wax oo set up ah oo la sameynayo. Waa fiirsada idinka, drama after drama, mess after mess. Canug ma wici kartid. Xaafadeydaan iska aaday aan anigu deganaa. May 8, 9, 10, 11, 12, 1, 2, 3. Marka la maraayo May 3rd, 30kii May, 30kii May maxaa laga joogaa? Toddobadii baxday, 17 days kadib maqribkii albaabka laisoo garaacay, gow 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 gow. Ilmo indhahey ma saaraya, ma wici kari, ilan telefonkeeda waa ka cabsanaa aniga, iyaga ima soo wacooyaan. 17 beri ilmihii indhaha ma saari, mana la hadlin, meel ay jiraan nama aqaan. Shelter la geeyey, of course waa maqashata in la geeyey, laakiin meel ay shelterka u yahay, iyagii hadalkooda waxa ma hayo. Ah, yes, you're right, 27 days, sorry. After 27, no, 23 days de adiga ay qaldin adiga, 23 days, May 7 waay mogtahay, 23 days kabacdi waay.
Ayaa waxaa albaabkiisoo garaacay courier wado warqad maxkamad ah beri subax ah. Imagine, family court. Waa kuwii sheegaya ninkii, ma xustin ninkii horta lawyer ii geeyey, waa u tagin lawyerkii, lacaguu sheegay, waxbuu sheegay. Waxaan dhahay, saaxib, ku soo caan dhahay, aniga hadda I'm not ready islaantii toddoba caruur ii dhashay inaan dacweeyo, maxkamad geeyo, saaxiib, ma iga dhaadhici kartaan dhahay, regardless waxay samaysaan dhahay. Ani ma isdifaaci kariyo aan dhahaa, waa isdifaacaan anigo aniga ma dacwoonahay. Ilmahay may dhahayaan hooyadeen adaa dacweeyey, maxkamad geeyey may dhahayan, xataa iyadoo iga qaldan.